Hay-adaha amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay inay baacsanayaan kooxa ay ku tilmaameen burcad habeenkii dadka dhacda. Maraykanka ayaa isna kusoo waramaya inuu duqeymo ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynayaasha Iiraan, Ruushka iyo Turkiga oo iyana kulan ku leh magaalada Dahraan. Hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii habeennimo ee Shakaal TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday dalka Kenya. Waxa uu la kulmay dhigiisa Kenyatta. Kulankaasi kadib waxaa la soo saaray qodobo la sheegay in lagu heshiiyey oo ka kooban 11 qodob. Qodobadaas waxaa ugu weynaa oo ishana lagu hayay ka ku saabsan fasaxidda qaadka, balse ilaa iyo haatan lama fasixin oo ma hirgelin heshiiskaasi. Soomaaliya waa suuqa ugu ballaaran ee Kenya u iibgeyso qaadka. Afhayeenka beeralayda dalka Kenya ayaa dhowaan sheegay in ay khasaaraan lacag u dhiganta $150,000 maalintiiba.
Wejigii labaad ee howlgalka Samakaab ayaa ka socda weli Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada boliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir oo wada jiraha ayaa sii laba jibaaray howlgalka ka dhanka ah burcadda caadeystay dhaca iyo baadda ay u geysanayaan bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho. Xayn dhalinyaro siyaabo kala duwan loo soo kala qabqabtay ayaa lagu soo bandhigay Muqdisho, waxaana afhayeenka booliiska Soomaaliyeed uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah burcadda.
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holudaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda.
Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xidhan saldhigyada. Mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gangster, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la oggolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku hoolan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jibiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada: mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciyaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 sac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u giftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalen waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya.
Habeenadii u dambeeyey waxa ay weeraro isdaba joog ah oo ay ku laayeen dhalinyaro iyo caruur ka geysanayeen qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga Banaadir.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii habeennimo ee Shakaal TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday dalka Kenya. Waxa uu la kulmay dhigiisa Kenyatta. Kulankaasi kadib waxaa la soo saaray qodobo la sheegay in lagu heshiiyey oo ka kooban 11 qodob. Qodobadaas waxaa ugu weynaa oo ishana lagu hayay ka ku saabsan fasaxidda qaadka, balse ilaa iyo haatan lama fasixin oo ma hirgelin heshiiskaasi. Soomaaliya waa suuqa ugu ballaaran ee Kenya u iibgeyso qaadka. Afhayeenka beeralayda dalka Kenya ayaa dhowaan sheegay in ay khasaaraan lacag u dhiganta $150,000 maalintiiba. Haddaba telefishinka Shakaal oo arrimaha u kuurgalaya ayaa booqday gobolka uu ka soo go'o jaadka Kenya ee Meru, wuxuuna la kulmay dadka beeralayda iyo weliba dadka Soomaalida ee ka ganacsada. Haddaba wariye Maxamed Baashi ayaan arrimahaasi ka waraystay.
Maxamed Cali Bixi, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay mid ka mid a beeraha ugu waaweyn ee ku yaala tuulada Murangeni la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Meru. Marka Meru aad maqashid, adiga iyo daawadayaashaba waxaa kusoo dhacaya qaadka la yidhaahdo meyraaga, kaasoo ah qaad caanka ah dhul badan oo Soomaalidu degto, oo ah dhulka meesha ugu badan halkan ayaa ah beeraha laga jara qaadkan. Dhirtan iga dambaysa gebi ahaan ee baarka gaduudan saaraysa ma ahan ubax ama wax kale. Geedkan iminka aad u jeedid, Maxamedow, waxa weeye geedkii qaadka ahaa ee lacagta badan ay Soomaalidu ka bixiyaan ama ay siisaan. Geedkan 3 sano ka hor markii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya la jaray, waxa uu muuqday geed haba yaraatee aan macno badan ka lahayn Meru. Sababtu waxa weeye inuusan qiimihii horey u lahaa uusan lahayn, maadaama uu waayo suuq ka mida suuqyadii ugu waaweynaa ee dabcan uu helayay qaadku. Marka dadku halkan waxay Sheegeen in 24-kii saacba ay halkan ka bixi jirtay ilaa 60 gaari oo ku raran geedkan qaadkaa ee meeroga oo la jaray oo la raray oo haddana la suuq geynayo. Marka waxay ii sheegeen in xaaladooda 3-dii sano iyo barkii ugu dambeysay ay ahayd xaalad aad iyo aad u halisa, oo dhinaca marka la fiiriyo nolosha ayaa adkaatay, tuulooyinkii ayaa laga guuray. Waxay ii sheegeen in carruurtoodu ay aadi waayeen dugsiyadii ama iskooladii oo waxbarashadii ay haba yaraatee ay aadi waayeen. Dadkii ka shaqaynayey oo boqolaal kun dhammaa beerahan gebi ahaan waxay noqdeen shaqo la'aan. Sababtu waxa weeye wax yar oo ay isticmaalaan Kenya inta ugu badan maaha, qaadkii ugu badnaa ee aadi jiray Soomaaliya ayaa la joojiyey. Heshiiska hadda ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dib loogu fasaxay qaadka waxay halkan ka abuurtay niyaayiro wanaagsan. Sababtu waxa weeye in ay dadkani ay dib beerihii u yimaadeen oo u tabcayaan oo hadda ay galeen beerihii 3 sano iyo bar ka hor ay ka soo baxeen. Marka waxaa halkan ka muuqata dadku inay dareemayaan in ay helayaan fursaddii ganacsi ee horey waxay nimnayd inay dib u helayaan. Boqolaal kun oo qof ayaa hadda dib isugu soo laabanaya tuulooyinkii oo horey u cararay markii noloshu adkaatay. Hadda waxaa moodaa, Maxamed, marka in dadkii ay hadda beerihii ay dib u hagaajinayaan oo boorarka ka jafayaan oo geedkan mar kale uu Meru ka noqonayo mid ka mid a geedaha dheemanta u ah gobolkan Meru ee Kenya.
Inkasta oo heshiis la gaadhay, haddana weli jaadkii lama fasixin. Haddaba marka la eego, yididiile intee la-eg ayaa laga qabaa inuu heshiiskani dhaqan galo marka la eego sida ay wax u socdaan?
Maxamedow, ma aha keli ah dad Kenyaana dadka qaadka ka bacmushtari jiray ee halkan ku nool. Waxaan la kulmay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo ama ka mida dadka beeraha ka soo gura, ama ka mida kuwa rara, ama kuwa ka mida ganacsada, ama kuwa Soomaaliya u iibgeeya ka mida. Waxay ii sheegeen in xaaladoodu ay ahayd mid aad iyo aad u liidata dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la ii sheegay ilaa 70,000 oo qoys oo Soomaali ah inay halkan ku noolaayeen ama aagga beeraha Kenya ugu badan qaadka ee halkan. Waxaa la ii sheegay in 20,000 oo qoys in ka badan ay halkan ka guureen, sababa la xiriira in noloshii ay ku adkaatay oo qaadkii oo ahaa halka ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan la joojiyey oo meel kale aysan jirin. Waxay ku khasbanaadeen qaybtood inay u guuraan magaalooyin kale ee Kenya si ay ugu tagaan dad eheladooda oo nolosha halkaasi ay si ay gaabsi ah halka ay la gasho. Marka keli amaha dadka Meru degan ee dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan deganaa oo ka ganacsanayay qaadka, qaybtood magaalada carruurtooda ku nooleed ayaa xaaladooda noqotay mid aad u liidata dhaqaale ahaan. Marka waxaa la dhihi karaa khasaaro tiro badan oo aan la qiyaasi karin oo ah mid dhaqaale, mid bulsho ayaa soo gaaray dadka ku dhaqan deegaanadan qaadka laga raro ee Kenya. Marka dadku waxay ii sheegeen oo kale in caruurihii inta ugu badnayd iskoolada ay ka soo saareen. Ma aha dadka Kenyaanka, laakiin dadkii Soomaalida ahaa ee halkan qaadka ka ganacsan jiray qudhood waxay ii tilmaameen in guryihii kiradooda ay iska bixin waayeen, in caruurihii iskoolada ay ka soo saareen, in xaaladdu ay noqotay inay ka guuraan Meru markii la xiray qaadka. Marka waxaa muuqata saamayn dhaqaale oo guud ahaan bulshooyinka Meru ay ku yeelatay markii qaadka la joojiyey. Hadda dad Soomaali ah ayaa si teelteel ah dib ugu soo laabtay aagga Meru ama beeraha qaadka laga jaro, si ay bal ganacsigoodii markii qaadku furmo ay dib u bilaabaan oo noloshooda laga yaabo inay dib u soo laabato. Marka si loo fiiriyo, Maxamed, heshiiska labada dowladood gaareen waa heshiis isfahana oo la xiriira in badeecooyinka labada dowladood la isku furo. Oo matalan Kenya heshiiska waxa ay ku aad iyo aad u sheegtay inay muhiim u tahay in qaadka miirooga la yidhaahdo oo aan beerta uu ka soo go'o iminka kaala soo hadlayo in qaadka loo furi doono Soomaaliya. Soomaaliya dhinaceeda waxay ku adkaysatay in babacstoriga ama ganacsiga ay Soomaaliya hayso ay iyaduna Kenya keento. Marka waxay u muuqataa hadda in sidii hore aan ahayn oo isweydaarsi dhaqaale labada dal iminka ay ku heshiiyeen. Soomaaliya ay doonayso badeecooyinka dadka Soomaaliya hayaan, gaar ahaan khayraadka iyagu ay leeyihiin oo kalluunka ugu weyn yahay, in ay wax soo saar laga sameeyo, deetana Kenya loo soo dhoofiyo, halka Kenya uun keliya awal qaad soo dhoofin jirtay, haddana Soomaalidu ay ganacsi la isweydaarsado. Marka heshiisku kolley sida Maxamedow ku cad communiquegii soo baxay, waxa ay u muuqanaysaa inuu qaadan doono waqti dhaqangelintiisa ah oo heshiiska la dhaqangelinaya, maadaama ay ku caddayd communiquega ama war-saxaafadeedka labada dowladood in guddiyo labada dhinac ah ay bisha Agost ay fadhiisan doonaan, deetana uu sidaa ku dhaqangeli doono. Laakiin diyaaradda Kenya Airways oo kale haddaan ku daro, iyadoo duulimaadkeedi waa ka bilowda Soomaaliya. Marka maadii duulimaadyadii dhinaca bulshadu ay bilaabatay, kuwa rarka qaada ama kaargoogana waa suurtagal inay bilaaban karaan, Maxamedo.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, Maxamed Baashe, waxaa weeye, maadaama aada la kulantay dadkii deegaanka ee beeraleyda ahaa iyo weliba Soomaalidii halkaa ku dhaqnayd, dadka beeraleydihii markii ay maqleen in la fasaxayo jaadka, dareenkooda marka la eego, sidee ayay u arrimahaasi uga falceliyeen ama sidee ayay ula muuqataa arrintani inay ku dhammaanayso?
Maxamedow, hadda beerta aan kaala hadlayo ninka iska leh ee qaadku ka soo goomeeraaga wuxuu ii sheegay in 3 sano ka hor uu noloshiisu noqotay mid aad u adag oo gebi ahaanba guriga uu ku ururay oo xaaladiisu ay ahayd mid dhaqaale xumo oo ba'an. Wuxuu sheegay marka ay labada dowladood u maqlay heshiiska ay gaareen iyo in la furi doono qaadkii tegi jiray Soomaaliya, inuu dib boorka isaga soo jafay oo gurigii uu ka soo tegey, oo hadda beertiisa oo aan kula suganahay uu samayn doono, ku samayn doono dib u habayn, oo geedihii uu dib u boor qaaday oo dib uu jafay oo dib hadda uu ganacsiga u bilaabayo. Isaga iyo reerkiisu waxaa iminka beerta ayay ila dhex taagay. Marka waxaa moodaa dareenka wejiyadoodaba inay ka muuqato inay ku faraxsan yihiin inay helaan suuqoodii Soomaaliya, maadaama 3 sano iyo bar xaaladoodu ay aad iyo aad u ahayd mid dhaqaale xumo ba'ana soo food socday. Geedkuna meesha un ayuu ku yaalaye. Waxa macnaha yeelaya waxa weeye geedka caleentaa yar ee laga goynayo ee la geynayay ayaa qiimo lahayd. Markii caleentii la yidhi looma baahnana, waxay noqotay in xaaladooda ay noqotay mid adag. Marka waxaa moodaa, Maxamed, oo dareen fiican oo shucuub soo dhoweyn inay ka muuqato oo ay labada dowladood ku ammaanayaan heshiiska ay gaareen iyo inay labada shacabba faa'iidooyinka ay ka heli jireen geeda kan ay helayaan. Marka waxaa moodaa in si cajiiba halkan dareen farxadeed, Maxamed, uu uga jiro oo lagu soo dhoweeyey heshiiskaasi iyo in qaadku uu mar kale dib loogu furay Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Baashe oo nooga waramayey wararkii u dambeeyey ee la xidhiidha fasaxidda qaadka dalka Kenya. Iminkana Somaliland. Hay-adaha ama hay-adda UNICEF ayaa sheegtay mar ay tageen gobolada bariga Somaliland ay la yeesheen wadahadallo maamulka gobolka. Gobolada bariga Somaliland ayaa la sheegaa inay dhinaca horumarka ka dambeeyaan Somaliland inteeda kale. Sidoo kale waxay hay-aduhu ku andacoodaan in aanay meelaha qaarkood u tegi karin sababa la xidhiidha dhinaca amniga. Wariye Kafi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wafdi sare oo ka socda hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay oo booqasho rasmiya ku tegay gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, oo ay hay-adani ka wado mashaariic horumarineed oo dhanka arrimaha bulshada ah. Markii uu wafdigu halkaasi gaaray, waxaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Xafiiska nagu soo booqday oo runtii hawl shaqa u yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda UNICEF oo ay hogaaminayso madaxa qaybta caafimaadka ee Fatu iyo tiimkan la socda oo iyaguna ah tiim ka kala socda departmentada kolle UNICEF. Runtii hay-adda UNICEF waa hay-ad weyn oo runtii ka howlgasha waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxyaalaha ay qabato ama adeegyada ay u qabato dee waxaa ka mid ah ay qabato xaggii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaalo badanoo dee ay runtii dee ay ka qabato baa jira. Marka kolley mashaariicda guud ay qabato qaybo ka mid ah runtii waxaa laga qabtaa gobolkeenan Saraar ama magaalada Caynaba. Mashaariicda runtii ayay dee kormeer dee maanta ugu soo baxeen, ukuurgelidda xaaladda abaarta oo runtii iyaduna dee aada u dheeraatay, oo markii horena ay noogu yimaadeen wafdi ballaadhan oo la socday, wafdi UN-ka ah oo la socday David la socday iyo tiimkan. Maantana mar labaad waxay usoo noqdeen oo u yimaadeen in ay xaaladda abaarta iyo wacyiga taaganna ay nagala shiraan oo wax naga weydiiyaan, waxyaalihii hore ee mashaariicda ee runtii ay UNICEF ay ka qaban jirtay gobolkana ee runtii la dabagalo oo magaranaysa wax layska weydiiyo. Waxa dhimana runtii aanu isla qaadanay in mar laysugu yimaado kulan weyn oo hay-adahoo dhan runtii laga wada hadlo baahiyaha jira iyo waxyaalaha soo kordhay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya in ay si sharaf leh noogu yimaadaan tiimka ka socda hay-adda UNICEF. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana soo dhaweyn.
Dhanka kale, haweeneyda madaxa caafimaadka u qaabilsan hay-adda UNICEF, Fatuu, ayaa tidhi:
Rahman Rahim. So I'm Dr. Ndeye Fatou Ndiaye from UNICEF, based in Hargeisa. We are here today with my team to visit different areas affected by the droughts.
So we are very pleased to have been received by the governor, and we would like to reaffirm here the commitment of UNICEF and other UN organizations and donors to address the issue of droughts in Ainabo. Today we are here not only to come and go back, but to understand better what is happening in the area and to bring solution as much as we can. So we are very pleased. We had a very, very good discussion with the governor. We know that what is being done is not enough, and we will do our utmost to bring more people to help the people in the region. So we would like to thank you and say that UNICEF is committed to support the government of Somaliland through direct implementation with the government, but also with the work with different actors. And we will hopefully find the best way to address the situation in WASH, in health, in nutrition, in education, in child protection, and other local government support. So thank you very much for receiving us and looking forward to work with you.
Magaalada Berbera waxaa lagu qabtay kulan wacyigelina oo ay ka qayb qaadanayaan hay-ado dhowra iyo maamulka gobolka. Kulankan ayaa lagu sheegay in lagaga arinsanayo qaababka ugu wanaagsan ee loo maareeyo qashinka. Khadar Kaafi ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Mashruucan isaga ah oo ahaa mid wacyigelineed oo ku saabsan habka maamulka iyo maareynta qashinka oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Saaxil iyo hay-adda UN Habitat oo uu maalgelinayo Midowda Yurub, goobjoogna ay ka ahaayeen wasaaradaha deegaanka iyo qorsheynta ee Somaliland, ayaa loo qabtay bulshada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Caasha Maxamed Axmed oo ka socotay hay-adda UN Habitat ayaa dul istaagtay habkii hanaanka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo walxaha qashinka.
Maadaama uu, maxay ahaatay, mashruucan uu saldhigiisu leeyahay maareynta qashinka, outcome-ka koowaad oo ah sidii, maxay tahay, awoodda dowladda hoose loo dhisi lahaa, wuxuu inta badan daaran yahay outcome-kaasu inaynu shuruuc iyo siyaasado u dejino, maxay ahaatay, qashinka. Maadaama bulshada la doonayo inay khayraadka qashinka ka faa'iidaysato, dad badan baa u haysta inuu qashinku aanu ahayn faa'iido lahayn, laakiin waxaan bulshada la bari doonaa, isla markaasna lagu maalgelin doonaa in faa'iidooyinka uu qashinku leeyahay oo ay ka heli doonaan dakhli, tababar fiicanna ka qaadan doonaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera oo isna madasha ka hadlay, ayaa yidhi:
Xashiishka intaynu uruurino, dabadeedna aan isu geyno kiisa qoyan iyo kiisa qalalan, kiisa manfaca iyo kiisa manfaca lahaynba, hal goob intaynu isugu geyno aynu dab suri jirnay. Insha Allahu waxaynu u gudbi doonaa inaynu kala saarno, shay walba gaarkiisa u saarno, caagga gaarkiisa uruursanno, looxa gaarkiisa u urursanno, birta gaarkeeda u urursanno, warqadaha iyo waraaqaha gaarkooda u urursanno. Sidaa awgeed waxaynu u bedelaynaa inaynu kow shaqa abuura ka helaan bulshadeennu, marka labaadna waxaa intay kala saaraan shay walba aynu lacag dib ugu helno. Birtii waa ogtiino, waa lacag oo iminkaaba la iibsadaa. Maartu waa lacag oo iminkaa la iibsadaa. Caaggu waa lacag oo iminkaa la iibsadaa. Bacaha iyo caagadaa nafta inoo keentay waxaan doonayaa in bulshadeennu ay ku baraarugsanaato. Ugu horreyn dowladda hoose waajibaadkeeda gudan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa EU-da oo mashruucan quruxda badan leh iyo Berbera wanaaggeeda inagala shaqaysa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa UN Habitat oo iyaduna heegan inoo ah oo mashaariicdii lanoogu dhiibay ka shaqaysiisa, sidii aanu u dalbanayna inoogu wada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay riwaayado iyo heesaha ka turjumaya habka iyo hanaanka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo walxaha qashinka.
Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Jabuuti ayaa sheegay in ay howlgallo dhinaca cirka ah ku dileen kooxa ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maraykanka madaxweynihii hore Trump ayaa ciidamadiisii ka saaray intii aanu ka tegin xukunka. Mar kale Biden ayaa ballan qaaday inuu ciidamadiisa Soomaaliya ka howlgelin doono.
Weeraraduna waxay u muuqdaan inay mar labaad bilowdeen. Wariye Jaamac Ukun ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay weerar dhanka cirka ay ku ekeysay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen kolonyo ka tirsan Shabaab xilli weerar qorshaysan oo dhanka hawada ay ka fuliyeen tuulada Labikuus ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo meesha ka saaray in wax khasaare ah la gaarsiiyey dadka shacabka ah ee aagaasi ku sugan, sida ay hadalka u dhigeen. Warka qoraal ee kasoo baxay Maraykanka ayaa lagu yiri: ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ee talisku helay ayaa sheegaya in laba ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Shabaab, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka si loo baajiyo khasaaraha ay Shabaab u geysanayaan dadka rayidka ee aan waxba galabsan, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa weli ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhimashada dadka rayidka ee aan waxba galabsan, ayaa se lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay Maraykanka. Inta badan dayuuradaha bilaaduuliyaha ah ee laga haga meelaha fogfog ayaa weeraro gaadma ah ku qaada gobolada koonfurta iyo bartamaha oo qeybtood ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer weeraro ay ka fuliyeen Jilib ka geysteen khasaaro kala duwan oo shacab iyo Shabaabba gaaray. Dhowr jeer waxa ay Maraykanku ku doodeen inay yareeyeen khasaaraha shacabka gaaraya, gaar ahaana xilliyada ay bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in inta badan lasoo koobo khasaaraha shacabka, balse bartilmaameedka ugu badan ee ay geystaan uu u yahay kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya ayaa weeraro caalwaa ah inta badan ku qaada maamulada Soomaaliya iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena bartilmaameedsada ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mekonnen oo booqasho ku jooga Zambiya ayaa la kulmay jaaliyadda dalkiisa ee halkaasi ku dhaqan. Itoobiya oo intii u dambeysay colaadi ay ka socotay ayaa u muuqataa inay jirto kala qaybsanaan dhinaca qowmiyadaha. Wariye Tirig Yuusuf ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Itoobiya ee ku nool dalka Zambia. Kulankaas oo ka dhacayay heerarkii kalfadhigii 41aad ee golaha fulinta Midowga Afrika. Waxyaabihii kale ee kulanka lagu xusay ayaa waxaa kamid ahaa in ay jiraan tiro dad Itoobiyaan ah oo ku xidhan xabsiyada dalka Zambia, kuwaas oo doonaya in ay si sharci darro ah uga gudbaan xuduudda dalkaasi iyagoo kusii jeeda Koonfurta Afrika. Xubnaha jaaliyadda Itoobiya ayaa sharaxaad ka bixiyey dadaalka ay ugu jiraan sida ay u garab istaagi lahaayeen dadka Itoobiyaanka ah ee ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka Zambia, waxayna ka codsadeen dowladda Itoobiya in muwaadiniintan dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Iyagoo xusaya maqnaanshaha ergada Itoobiya ee Zambia, xubnaha jaaliyaddu waxay muujiyeen rabitaankooda xalal kale oo lagu helo adeegyada qunsuliyadda ee Zambia. Xubnaha bulshadu waxay ku celceliyeen sida ay uga go-an tahay inay sii wadaan dhiirigelinta iyo taageerida arrimaha sharafta leh ee Itoobiya, iyagoo sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka Zambia iyadoo la tixgelinayo muhiimadda istaraatiijiyadeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday qorshaha dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in ay dib ugu soo celiso muwaadiniinteeda isbuuca gudihiisa, iyadoo Zambia iskaashi dhow la sameyneyso la howlgalayaasha. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka tahriibka iyo la tacaalidda caqabadaha keenay, islamar ahaantana la ballaariyo fursadaha shaqo ee dhalinyarada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa ballan qaaday in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay xidhiidh adag la sameyn doonto jaaliyadda Itoobiya ee Zambia si wax looga qabto codsiyada dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool dalkaasi. Ugu dambeyn, waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Itoobiya ay sii wadi doonto dhisitaanka fursadaha ay kusii xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay dalalka Afrika, ayna ballaadhin doonto saameynta ay ku leedahay qaaradda.
Somaliland waxaa jira inta badan eedeymo ay hawada isu mariyaan xisbiyadu. Haddaba xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaa ganafka ku dhuftay waxa uu ku tilmaamay eedeyn aan sax ahayn oo ka soo yeedhay xisbiyada kale ee mucaaradka. Khadar Kaafi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ganafka ku dhuftay eedo hor leh oo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah, kaasoo salka ku hayay kadib markii ay shaaciyeen in lagu kala kacay wadahadaladii u socday xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, oo shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay, ayaa yidhi:
14-kii iyo 15-kii bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen saaki labada gole, labadooda guddoomiye. Arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qole in aanu doodoodii jeedino arrintaa. Markaa labada oday waxay soo jeediyeen, inkastaa dacwaddiini jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qarankaabaa tihine, bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiini jeediseen, bal haddayna talena gaari kartaan isku daya. Aad bay uga soo horjeesteen. Annagu waanu ogolaanay. Aakhirkii waa laysku kaayo daray. Arbacadii baanu Ambasador ku shirnay. Saddex iyo saddex iyo saddex, sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay, waar haddii la isku soo keen daray, halkeebaynu maxaanku dhahday wax marinaynaa? Fara badanna dad kharbudaad nabadgelyo daro samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa ee maxaanku dhahdayey mudaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marin, anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo. Xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahado xeer number 52/22 alif ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraabaa xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi, halkan ay taallo liisankeennii, shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecelahay inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kale shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka, sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa imika la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seef garayn karnaa ay tahay cidda qudha sharciyadda ee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha? Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taagannahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa. Arrinkaa waxa aan leenahay, marka la yidhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, xilligiisii baa dhammaaday, marka xusbiyadii qaranku ay leeyihiin wadaadadan madaxweynuhu uu magacowday, marka ay leeyihiin xeer number 14 kuma dhaqmayno oo ururada siyaasiga ahee abuurmaya ma aqoonsanin, marka ay leeyihiin dastuurka qaranka raaci mayno.
Marka ay leeyihiin law number 52 2012 ee maxaanku dhahday, waxaa la yidhahdaa xeerka nabadgelyada guud. Waxa distoorka ka dambeeya, qodobka qeexa ee sharciga qeexa ee ina kala haga ee maxkamadaheena iyo bileysku ku shaqeeyaan waa isaga, waa law number 52 oo kaama aqoonsanin. Haddaba cidday aqoonsan yihiin baa iyaga la weydiinayaa. Taa awgeed baanu leenahay sharciyada bannaankay ka yihiin, annaka waxaanu leenahay number one.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Britain ee u fadhiya magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haysaa wariye Foos Ciid.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Kate Foster. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan iyo kaalinta dowladda Ingiriiska ee ku aadan gurmadka abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya. Danjira Kate Foster ayaa marka hore gudoomiyaha la wadaagtay sida dowladda Ingiriiska ay uga go-an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo in ay si buuxda u taageerto tababarada howlwadeenada baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageerayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka. Waxa uuna ahmiyadda koowaad siiyey sidii wax badan looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira gobollo badan oo kamida Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in uu gebi ahaanba burburay wadahadal laga dhex waday dowladda iyo xisbiyada mucaaradka oo baryihii u dambeeyey uu ka muuqday isfahan la-aan dhinaca doorashooyinka ah. Haddaba arrimahaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida guddoomiyayaasha. Waatan wariye Umulkhayr Bahruud.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo daboolka ka qaaday inaan wax natiijaha ka dhalan laguna kala kacay wadahadaladii hore ugu socday xukuumadda Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiyada mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, oo warbaahinta maanta magaalada Hargeysa kula hadlay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo yidhi ballan suga, waxaan u tegaynaa madaxweynaha. Ee odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yaahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagalay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada.
Doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene, sharci ahaan baan ku doodinaa meeshan tanaasligaasi ma jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadaa waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraa, waa akhri doontaan insha Allahu tacaala.
Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Badaa wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasha ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Laakiin shacbigani ma aha shacbigii Masar, ma aha ee Fircoon uu halaaga u hogaamin jiray maaha. Waa shacbi soo jeeda, midaysan, 10 sane la dagaalamaya dowlad magaalada fashiista aheyd.
Mulkhayr Maxamed Baaruud, Mulkhayr Jeene, Shakaal TV, Hargeysa.
Isla Somaliland ayaynu ku jirnaaye, xukuumadda ayaa sheegtay inay ka mamnuucday waddanka inay ka shaqayso hay-adda weyn ee BBC da ee laga leeyahay dalka Britain. Sababtu ilaa iyo hadda ma cadda. Mar kale waatan wariye Umulkhayr Baaruud.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo saaka shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqada ka joojisay idaacadda BBC da kadib markii ay hoos u dhigeen sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka warbixinaya hadaladiisi waxaa ka mid a.
Shirkadda wararka ee BBC da markii aanu wax badan wada hadalnay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo.
Hay-adda caalamiga ah ee lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay inay dowladda Kenya ku wareejinayso lacag gaadhaysa 28 bilyan oo shilinka Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Cabdinuur.
Guddiga fulinta ee IMF ayaa ansixiyay in deyntan ay u dhiganta 235 milyan oo doolar in la siiyo Kenya. Lacagtan ayaa qeybta ugu dambeysay Kenya la deyminayo kadib heshiis la gaaray horaantii sanadkii hore. Dhaqaalahan ayaa loola targelay in lagu taageero barnaamijyada wax looga qabanayo dadka dhibaatooyinka u nugul, ka falcelinta cudurka COVID-19 oo ay weli saameyntiisu ay jirto, iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay duulaankii Ruushka ku qaaday dalalka deriska la ah ee Ukraine. Sida dadka Kenyaanka lagu yareeyo qiimaha shidaalka oo sareeyo, IMF waxay ku boorisay in dowladda ay sidoo kale hirgeliso barnaamijyo lagu taageerayo qoysaska nugul ee danyarta. IMF ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay muujisay sida ay ka go-an tahay xaqiijinta maamul wanaagga iyo dib u habeynta hay-adaha dowliga. Horaantii bishii labaad ee sanadka hore ahayd markii hay-adda lacagaha adduunka IMF waddanka Kenya yimaadeen, islamarkaana lagu heshiin Kenya la siiyo ama lacageed oo soconaysa muddo 3 sano.
Saraakiisha matalaysa hay-adda IMF ayaa xilligaasi la kulmay wasiirka maaliyadda dalka Kenya Ukur Yatani, madaxa bangiga dhexe CBK Patrick Njoroge, madaxa waxda adeega dadweynaha ee dalkani Kenya Joseph Kinyua iyo mas-uuliyiin kale.
Magaalada Dahraan waxaa ka furmay shir madaxeedka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Dahraan ayaa soo hormarisay wakhtiga shirka, waxaana la sheegay inay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Iiraan, Turkiga iyo Ruushka. Ujeedada shirka ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlayo arrimaha Syria iyo geedi socodkii wadahadaladii Astaana. Dhinacyada ayaa sidoo kale wata arrimo u kala gaara. Dhanka Dahraan, dhisidda xidhiirka Ruushka waa hab lagu dheelitirayo saameynta Maraykanka iyo isbahaysiga uu la leeyahay madaxda Carabta, Khaliijka iyo Israa'il. Sarkaal sare oo reer Iiraan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters inay u baahan yihiin xulafo adag. Mooskana buu yidhi waa awood weyn oo dunida maanta ka jirta. Iyada oo laga duulayo qiimaha saliidda ee sare u kacay, Dahraan oo taageero ka helaysa Ruushka ayaa istustay in laga yaabo inay cadaadin karto Washington si loo soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ee 2015-kii. Putin ayaa iskudayga reer galbeedku ku doonayaan inay ku curyaamiyaan dhaqaalaha Ruushka darteed u soo jeestay dhinaca Shiinaha, Hindiya iyo Iiraan. Dhanka kale, wadahadallada uu Putin la yeelanayo Erdogan ayaa diiradda lagu saari doonaa qorshe dib loogu bilaabayo dhoofinta dalaga ka soo go'a Ukraine, waxaana la filayaa in Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay saxiixaan dhammaadka toddobaadkan heshiis la doonayo in dib loogu soo celiyo shixnadaha badarka ee Ukraine ee soo mara Badda Madow. Wadahadallada ayaa sidoo kale looga hadli doonaa suurtagalnimada howlgalka Turkiga ee Suuriya si loo ballaadhiyo aagga nabdoone xadka, howlgalkaas oo uu ka soo horjeeda Ruushku. Isagoo ku sugan magaalada Washington, isuduwaha isgaadhsiinta istaraatiijiyadda Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay ka walaacsan tahay iskaashiga Iiraan iyo Ruushka ee iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga yaabo Moscow inay u adeegsato dagaalka ka socda dalka Ukraine. Mawjado kulayl darana awgood, wadamo badan oo ka tirsan Yurub ayaa holac iyo dab ka kacaya. Dhinaca kalena, saynis yahanada ayaa arrintan ku sheegaya inay tahay isbeddel dhinaca cimilada ah. Waxaa la filayaa inuu sare u kaco heerkulka dalka Ingiriiska, ka oo dhigaya rikoodh cusub xilli kulayl badani uu ka jiro guud ahaan qaaradda Yurub. Sida laga soo xigtay xafiiska meeta Ingiriiska, heerkulku waxay u badan tahay inuu dhaafo 40 darajo. Kulaylkan oo ka dhacay dalal badan oo Yuruba ayaa markii ugu horreysay soo maray dalka Spain oo sababay dhimasho, waxauna kulaylku uu ka dhacayaa qaaradan bil gudaheed laba jeer. Korarka dhacdooyinkan ayaa sabab u ah saameynta tooska ee kulaylka cimilada, sida ay saynisyahanadu sheegayaan. Xaaladan oo kale, dabka kaymaha ayaa kumanaan qof ku khasbay inay guryahooda ka baxaan ayaa kusii fidaya Talyaaniga. Dabaylo xoogan oo halkaa ka dhacaya ayaa fashaliyey dadaalada lagula dagaalamayo dabkaasi. Dabdamiska Talyaaniga ayaa u suura gashay inay badbaadiyaan 30 qof. Dabaylo xoogan ayaa sii hurunaya dabka halkaasi ka jira. Dalka Faransiiska, heerkulka la diiwaangeliyey dabkan kaymaha gobolka Jirino ee xeebta Atlantiga ayaa socday maalmo, wuxuuna gaadhay qiyaastii 19,000 oo higtar toddobaadkii hore. Dabdamiska gobolka ayaa wajahaya xaalad adag dabaylo xoogan awgood, kuwaas oo haatan shaqadooda cadilaya. Khubarada saadaasha hawada ayaa horey u sheegay in heerkulka uu gaadhi karo halkii ugu sarreysay ee la diiwaan geliyay muddooyinkii u dambeeyey. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan warkii habeennimo, balse aan mar labaad dib idin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay inay baacsanayaan kooxa ay ku tilmaameen burcad habeenkii dadka dhacda. Maraykanka ayaa isna kusoo waramaya inuu duqeymo ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynayaasha Iiraan, Ruushka iyo Turkiga oo iyana kulan ku leh magaalada Dahraan.
Hagaagintaas waxaa inoogu dhan warkii caawa. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Biixi. Intaan dib u kulmayno, kulanti wanaagsan.